Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga warrami doonaa saddex qodob oo muhiima islamarkaana caalamka kubadda cagta. Midda koowaad waa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kulankii ciyaarta ee Newcastle, kulankii la wada sugayay ee dunida o dhan bay wada sugaysay, isha lagu hayay, mid ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa. Maalin la tilmaamayay Newcastle inay ka aargoosan doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, maalin mucaaradku rahan ay ka dhigteen kooxda kubadda cagta ee Newcastle bandhigii ugu dambeeyey, iyo weliba inay garaaci karta ama xitaa ay kufin doonto dhibco ay ka garaafayn doonto, sida kelmadu macno u leedahay. Maxaa dhacay? Wixii la filayay miyaa dhacay? Maxaase laga arkay? Wax badan baan dul istaagi doonaa. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaan ku bilaabi doonaa sheekadeeda. Marka la eego macalimuhu Conte, ilaa hadda mustaqbalkiisu ma uusan go-aamin. Waa sax, toddobaadyo ka hor war wanaagsan oo iijaabiya isaguna ka soo baxay, islamarkaana la tilmaamayay muddada soo aada isaguna sii joogi karayo, gaar ahaan natiijooyinka kooxda kubadda cagta Spurs markii ay wanaagsanaadeen, islamarkaana la sheegay naadiga safkeeda inuu kasii tirsanaanayo, islamarkaana uusan ka bixinin. Naadigu waxay isku dayday in kaalin Champions League ay hesho, weliba xitaa juhdi adag bay bixisay, islamarkaana natiijooyinkooda way wanaajiyeen. Waxay garaaceen kulamo waaweyn, kooxo waaweyn, islamarkaana dhibco fiican bay ka heleen si iyagu ay u tiigsadaan kaalinta afraad marka la eego. Laakiin haddana si kasta yaataba weli ma sahlana kaalinta marka afraad cidda ku dhamaysan doontana lama eegi karayo. Saddexda kulan ee soo harsan ee Leicester iyo weliba markaa kooxda Liverpool iyo Arsenal ayaa go-aamin doona haddii ay doonayaan Tottenham sanadkan iyagu inay usoo baxaan. Laakiin midda aan ka rabno inaan ka hadalno ama mawduuceena waxau yahay macalinka caanka Antonio Conte waa uu hadlay goor dhaweyd. Fabrizio Romano waxa uu boosti isagu markaa kusoo qoray bartiisa gaarka ee Twitterka, waxa uu ku sheegay Antonio Conte isagu dhammaadka xilciyaareedkan uu la fariisan doono maamulka. Macnaha wuxuu yidhi, Conte ayaa hadlaya, isla markaana wuxuu leeyahay: anigu waxaan la fariisan doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham, waxaan kala hadli doonaa xaaladda iyo weliba sida xal loogu heli karayo, kadibna waan arki doonaa. Hilmaamin buu yidhi xaaladdu siday tahay, islamarkaana annagu waxaan rabnaa inaan ku guulaysano koobab, islamarkaana u dagaalano. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi hadafkeena maaha lixaad iyo afraad iyo sideedaad. Macnaha wuxuu muujinayaa halkan inuusan u imaanin keliya koox tartamaysa, dhaqaalo soo gelinaysa markaa qasnada, weliba xitaa nadiga markaasi boos Champions League usoo baxaysa, xoogaa dhaqaalana ka sameynaysa. Hadafkiisu wuxuu sheegayaa inuu u dagaalami doono kaalin Champions League-na uusan keliya raadin doonin, koobab uu rabo. Halka haddii aanu kaga gudubno Conte, sidoo kale waxaa hadlay macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka caanka Xavi Hernandez. Wuxuu ka hadlay umuro dhowra iyo weliba qodob aada u xasaasi ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan midda gobolka Catalonia, waxay waday xogo ku saabsan cidda markaasi ay iibin doonto maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka, sababtoo naadigu dhaqaala bay u baahan tahay, islamarkaana mushaaraad waaliba markaasi u diiwaan gashan La Liga. Xidigo cusub markay diiwaangelinayaan dhibaato bay kala kulmayaan. Waxaasoo dhan waxay ahayn duruufo ku gadaamnaa. Sidaas daraaddeed Xavi Hernandez mar kale ayuu ku celiyay ninkan. Waxa uu isagu sheegayaa inuu yahay laacib muhiim u ah safka, weliba xitaa wuxuu isagu sheegayaa waqti xaadirkan iyo mustaqbalkaba kooxda inuu yahay qeyb sinaba aan uga qeybsamaynin. Sidaas daraaddeed waa fariin ku socota maamul kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Juan Laporta. Waxa uu isagu sheegayaa in markaasi laacibkan aniga ayaa raba buu yidhi, waan u baahannahay laacibkan, si cad buu isagu u sheegaya. Markaasi waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada, laakiin waa fariin ku socota maamulka Laporta uu ku muujinayo in ninkan sinaba uusan uga qeybsamayn shaxdiisa. Haddaba waan arki doonaa maalmaha soo aadan ayaa sheekadu ay kala cadaan doonaan, laakiin haddana weli kamay zuulin warbaahinta gobolkaasi Catalonia iyo midda Spain in weli ay maamulka hordhigayaan ama xitaa ay u muujinayaan taageerayaashu in laga maarmo laacibkan, inuusan ahayn mid markaasi muhiim ah, isla markaana haystaan Pedri iyo weliba xidigo kale oo Catalonian, isla markaana aada iclaam daboolo iyagu ay u leeyihiin. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada. Sheekada ugu weyn ee arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba markaasi Liverpool baan ka hadli doonaa. Waa sheeko xiiso badan, isla markaana aada loo hadalayay. Marka la eego kulankan xalay toole ilaa iyo saaka, waxaa looga hadlayay siyaabo kala duwan. Rikoradii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Newcastle ay heshay waqtiyadii ugu dambeeyey, guulihii ay gaarayeen. Eddie Howe, marka la eego macalinkan Yurub oo dhan ba aniga laba macalin ayaa si aada u ammaanaya, sababtoo midda koowaad waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Marka la eego bandhiga quruxda badan ee wiilashiisa uu la sameynayo, sida ugu guuleystay kooxda halkay joogtay iyo halka maanta uu isagu keenay, sida u bedelay gebi ahaanba kooxda, saxiixyadii uu sameeyey, sida u guuleysteen, waxay ahayd macalin markaas isagu lagu ammaanayo shaqo qurux badan oo isagu ka qabtay garoonka St James Park. Macalinka labaad waa Xavi Hernandez, sababtoo markii uu imanayay ma rumaysan karaysa kooxdu bilaa afkaar, bilaa ruux, bilaa.
Kubad wax walba bay ahaayeen, laakiin markan waxay gaareen meel ay wax ku dhisi karaan ama ay bilaabi karayaan. Sidaas daraaddeed waa sababta aan ku leeyahay labada macalin ee markaas iyagu aan la filayn inay guuleysan karayaan ama xitaa wax aan la filayn iyagu samayn karaya ayuu ka mid yahay ninkii ahaa Eddie Howe, macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka la eego sheeko badan anoon markaas idinku daalin, aan gudagalna shaxdii maanta isagu isticmaalay macalimo de Klopp. Marka la eego ninka markaasi Matip uu kusoo bilaabay, Virgil van Dijk iyo weliba ninkii Robertson iyo weliba Gomez, gooshan waxaa ku jiray Alisson Becker. Marka la eego shaxdan difaaca, waxaad ka garan karaysaa Matip inuu isagu ahaa waqtiyadii ugu dambeeyay mid aan wanaagsanayn, laakiin markaad aragtid la tartansiinta xidig Ibrahima Konate iyo mustawaha wanaagsan kooxda kubadda cagta Liverpool usoo bandhigo, gaar ahaan kulamada waaweyn, weliba kulamada ugu muhiimsan Champions League haba ahaadee, waxaad aragtee ninkan isagu inay markaa dhiirigelin iyo xaafis ay u noqotay ninka lagu magacaabo Matip. Waxaad aragteen kulan xiisabada isagu inuu ciyaaray kulamadii ugu dambeeyna xoogaa usoo wanaagsanaanayay, laakiin maanta wuxuu ahaa mid perfect isla markaana cajiib ahaa. Aad baa loo ammaanay bandhigii isagu la yimid, wuxuuna ahaa mid aad u qurux badnaa. Halkaasi waxaa lagu ammaanaya macalimuhu Jurgen Klopp oo gartay sida uu usoo saari karay waxa ugu fiican ee xidig kastaba uu leeyahay, iyadoo buuq jirin isla markaana dagaal jirin ayaa labada xidig ba lagu tartansiinayaa booskooda. Midna wuxuu ciyaarayaa Champions League, midna wuxuu ciyaarayaa horyaalka. Inkastoo kulamo yar isagu ciyaaray ninkii Ibrahima Konate, laakiin wuxuu lahaa mawaaqif cajiiba. Waa dhalinaya, waa sugnaanaya, waa soo xaadiraya, waa difaacanaya, wax walba ayuu sameynaya. Matip wuxuu ku qasban yahay booskiisa inuu xirto, haddii qaladaad shakhsiya ay ka dhacaanna booskiisa wuu ku weynayaa. Laakiin halkaa markaanu kaga gudubno booska marka Arnold, waxaa la ciyaarsiiyey xidiga lagu magacaabo wiilka Joel ama Joe Gomez. Dabcan Naby Keita iyo Henderson iyo Milner waa qad dhexe aan gebi ahaanba markaasi ahayn qadkii dhexe aad taqaanin ay xooganaayeen, laa Fabinho walaa Thiago Alcantara, Jota iyo weliba markaa Luis Diaz oo dhinaca bidixda, dhinaca midigta, iyo weliba markaasi Mane oo dhinaca bidixda. Marka la eego shaxdan, wuxuu doortay ninka Luis Diaz boos cusub inuu ku tijaabiyo. Macnaha booska maxay ka dhigan tahay? Waxaa socota sheeko ku saabsan inuu bixi karayo ninkii markaasi ahaa Salah. Haddii uu baxo, booskan ha lagu tijaabiyo ninka, miyuu ciyaari karayaa? Midda labaad, wiilkayga anigoo ii nasanaya Salah. Waxay ahayd laba fikradood oo markaasi muhiim u ah Jurgen Klopp, isagoo booskaasi ka ciyaarsiinaya ninkan qudradiisa iyo awoodiisana la arkayo haddii uu isagu awoodo booska inuu xiran karayo, waa Luis Diaz. Dhinaca markaasi bidixdana booskiisa buu ciyaaraya Mane. Marka la eego 4-3-3 buu toos kusoo galay Eddie Howe Newcastle. Markaad aragtid siyaasadda markaas ee Liverpool ay ciyaartay qeybtii hore, waxay ahayd mid cajiiba, sababtoo ah kooxdu waxay doontay markaasi in kubad ay markaa ciyaari jirin ay ciyaarto. Macnaha ujeedka midda koowaad, waxay leedahay kulan adag oo kooxda kubadda cagta Villarreal. Macalinka Villarreal ciyaartii markaa ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool Anfield ay ku adkaatay kadib waa hadlay, wuxuu yidhi garoonka Anfield waana lakaga adkaaday, laakiin garoonka La Ceramica marka la tegayo ma noqon doonto ciyaarti tan la mid ah, weliba xitaa way ka duwanaan doontaa. Isagoo og jawigaasi taageerayaasha Spain waxa ay samayn karayaan, wuxuu doortay midda koowaad ritmiga ciyaarta inuu hoos ka dhigo, in ciyaar markaasi iyadu cadaadinayo waali ahaydoo juhdi adag la bixinayo oo si awoodda jiraan xidigu saameyn aysan ugu yeelan. Kulanka labaad wuxuu doonay ciyaarta marka inuu ritmigeeda ka dhigo, laakiin haddana kooxdu kama dhigna in difaacay galaysay. Kubaddu waxay isku dayeysaa inay kubadda ka mamnuucdo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Newcastle, laakiin haddana aysan noqonin mid mubaashiro, kubadda in badan la wareejinayo, la haysanayo, build up la sameynayo. Sidoo kale tan waxay keentay marka scenariogii kooxda kubadda cagta Newcastle ay kusoo talagashay oo ahaa in si wanaagsan u difaacdaan, 4-4 ay sameeyaan, 3 daqiiq 4 daqiiq markay socotaba gebi ahaan bay bedelaan. Waxaad aragteen daqiiqadii ugu horreeyey inay cadaadinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ha Liverpool baa la cadaadinaya difaaciyan, iyagoo lagala dagaalamayo build upka inay sameeyaan, sababtoo ah qorshaha markan ay la timid kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu ahaa mid markaasi aan ahayn kii la filayay. Waxaanu aragnay Liverpool oo daqiiqadaha ugu horreeyaba cadaadinaysa isla markaana samaynaysa aan arki jirnay, laakiin markan iyadu waxay ahayd mid iyadu markaa ciyaar aan waali ahayn soo bandhigaysa, sababtoo ah ma doonayaan in iyagu marka xidigo dhaawac iyagoo ka baqaya, sidoo kale iyagoo ka baqaya juhdi adag inay sameeyaan, laakiin haddana shaqada ugu yar in howshooda ay ku qabsadaan. Waxaad aragtay intaa wixii ka dambeeyey goolka ayaa yimid, waxay ahayd fursad cajiiba. Dabcan fursaduhu joogto may ahayn, laga yaabay 3 daqiiq 4 daqiiq inay qaadato fursad kastaba marka iyadu Liverpool ay helayso, ama tan koowaad iyo tan labaad inta udhexaysa daqiiqadahaas ay noqonayaan. Markaad aragtid kubad cajiib oo isagu markaa helay xidiga Naby Keita, ayaad arkaysa isagu xitaa inuu dhaafay dee goolhayihii, laakiin kubaddu waa la isku soo dhufsaday. Waxaad garan karaysaa sida xidigaha Liverpool ay u taagan yihiin, mustawaha boos qaadashadoodu, ku dhufsashada iyo xidiga markuu kubad laan dhaqaaqayo. Dabcan waxaad aragteen isagu inuu u gambiyey ninka goolhayaha, isla markaana si qurux badan ugu dhalinayo. Laba xidig oo kooxda markaa Newcastle ba goosha ku jirtay si qurux badan u dhaliyay, isagoo markaasi wiilkaas saaxir ahaa. Laakiin markaad xasuusatay qaabku isagu ciyaarayay waqtigii kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu imanayay, Ama xitaa xilciyaareedkii hore iyo kii ka horreeyey ma ahay mid waqti qurux badan isaga ku qaadanaya kooxda Liverpool. Aad buu u dhibaatoonayay. Reer Liverpool qaarkood waxay dalbadeen in la iibiyo, laakiin waxaa lagu ammaanaya macalinka cajiibka Jurgen Klopp. Markaad aragtay xilciyaareedkan wuxuu isagu sameynaya Thiago Alcantara, laakiin inkastoo wow haddana la dhihi karin, haddana waa wax wanaagsan, horumar ayaa ka muuqda Liverpool. Xidig kastoo ka mid a safkeeda way horumarayaan. Qaybtii hore marka goolkaas bay iyagu dhaliyeen, gool cajiiba. Waxa uu keenay markaasi kooxda kubadda cagta ee Newcastle inay soo baxaan, markan cadaadis ay isku dayaan, ay sii wadaan, masaaxoon ay sameeyaan. Liverpool intaa waxay ka dambeeyay dhowr fursood bay heshay. Waxaad garan karaysaa kubadda cajiibka ee Jota madaxa ku dhuftay, kubado kale baa jiray. Sadio Mane isagu laba fursood ilaa saddex fursood oo xaqiiqiya ku qabaystay ayaa jirta markaas. Weliba xitaa chance weyn ay u haystay marka la eego xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool in ay go'aamiyaan marka la eego min markaasi Mane ilaa iyo xidigaha kale, laakiin haddana kamaysan faa'iidaysan kooxda kubadda cagta Liverpool. Qaybtii dambe noocuma kooxda kubadda cagta ee iyadu Newcastle bilowgeedii hami ayaa galay si ciyaarta natiijada ay u keento markaasi, ama xitaa barbaraha ay iyadu markaa kaga dhigto ciyaarta, laakiin qaabkaasi u socotaba ma haysan helin wixii iyagu ay doonayeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Isku daya bay lahaayeen, waqti bay markaa ku guuleysteen, laakiin offside iyo fursado badan bay markaasi iska lumiyeen lafsadoodu. Dabcan marka la eego ciyaartan muhiimadeedu maxay tahay? Marka la eego muhiimadeedu waxay ahayd in midda koowaad nadiga kubadda cagta Liverpool aysan dhibaatooyin la kulmin oo dhaawacyo ah. Midda labaad, xidigaheedu qaar inay nasiyaan. Tusaale, waxaad garan karaysaa Salah inuu nasanayo, boos cusub lagu tijaabiyey Luis Diaz, sidoo kale markaasi chance la siiyey xidigaha qaar, Jota isagu ciyaarta marka uu ciyaaray, sidoo kale ninkii markaasi ahaa Mane isagu qeyb la ciyaarsiiyey, dee qeybtii dambena la nasiyey lafsadiisu. Macnaha dee in markaasi loo chance sameeyo, xiddig kastaba waqtigiisa la siiyo. Waxaad arki karaysaa markaasi mid kastaba in fursado uu isagu helay, lagu ammaanayo shaqadii quruxda badnayd ee xidigahaas iyagu ay sameeyeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool maxay ka dhigan tahay guushan? Dabcan midda koowaad waxay tahay mid juhdigii ugu yaraa iyadoo ay ku badisay. Midda labaad, unbeatenkeeda iyadoo sii wadata, isla markaana Liverpool waxaa lagu ammaanaya wiilkeeda cajiibka ee Becker Alisson oo isaguna juhdiga sii wata, shaqa qurux badanna soo bandhigaya. Waqtiyadii ugu dambeeyay Liverpool waxaad dhihi karaysaa iyagu waxay ahaayeen Naby Keita marka gool dhaliyo, iyagu waxay ahaayeen kuwa markaa guuleysanaya xilciyaareedkan. Naby Keita waa nasiibkooda sanadkan baan dhihi karinaa, maxaa yeelay mar kasta waxaad arkaysaa kooxdu ay u baahan tahay waa soo xaadiraya. Hambalyo Liverpool, sababtoo kooxdu waxay ku guuleysanaysaa shaqo qurux badan inay qabanayso. Liverpool lama joojiyaasha sanadkan horyaalka iyagaa hogaaminaya, horyaalkii waa lala wareegay. City baa la sugayaa. City haddii ay kufto waxaan dhihi karaynaa waa lagu kala tegayaa sheekadu. City hadday kufto sooma maxaa yaalaba? Horyaalkii waa Anfield baa la geenayaaye, laakiin ma sahlanaan doonto. 82 bay leeyihiin. Waxaa la sugi doonaa kulanka Leeds. Haddii Leeds iyadu markaasi laga soo markaa badiso oo City markaa laga badiyo ama barbare ay galaan, sheekada waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya sida kelmadu macno u leedahay. Hambalyo Liverpool, hadla kooxda kubadda cagta ee Newcastle.